Iyo tiimkii iyo Nasriin iyo dadkii aan la soo bilaabay iyagoo inta ka yaryar dhowr iyo toban sano ka hor, maanta inay hogaamiyaal yihiin. Weliba mararka qaarkood waxaan aada ugu sii farxaa markaa meteorologygii aan baray oy traininada ku bixinayaan na aadan uga helaa oo ugu farxaa waxbarashada iyo heerkay gaareen. Waxaa kale oo macnaha aan u mahadnaqayaa safaaradda Maraykanka iyo cid kasta oo ka geystay iyo Home Connect oo micnaha gabdhahan tababarka siisay. Waxaan aragnaa 5,000, 6,000 oo kasoo baxayso waxbarashada tooska ah. Inta badan shaqo degdega ma helaan, laakiin vocational trainingka waxaan ognahay annaga, maadaama muddo dheer kusoo jirnay hay-adda iida ood ogtihiin haweenka iyo waxay kasoo martay iyo inay haweenka ay inta badan u waxayso in micnaha vocational training. Waxaan hadda gabdhaha hadda maalin dhaweyd waxaan aada ugu farxay idaacad oo ka hadlaysa doorashooyinka. Waxaa ogtihiin sanadahan in doorashooyinka lagu jiro in ay media xasaasi tahay oo xilli meediyaha loo baahan yahay tahay. Waxaa la yidhi arajir arig wuu isla jiraa laakiin wuu kala jiraa. Marka annaga idaacadaha ay gabdhaha joogaan wax conditionna laguma xiro, saacad allaala saacaddaan rabno aan fariinta ku gudban. Taas waxa waaye bridge waaye. Civil society hadday bridgekaas oo meediyaha helin, warkeena meel fog ma gaarayo, wuu koobnaanaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay 15 gabdhood oo technician ah maanta inay soo baxeen. Maalin dhawood waxaan aada ugu farxay idaacadda markaan joogay gabadha farsamayaqaanka waxay idaacad ayaan tegay oo Isnasriin igu casumtay oo Mustaqbil la dhaho. Ayadaa ayaa dooda daadihinaysay oo gabar ah, gabar ayaa farsamayaqaanka ahayd, gabar ayaa kaamirada qaadaysa. Marka ma malayn kartid aniga, sababtoo ah 91-kii ilaa ay hadda hay-addan iyada waxay ku dadaalaysay dhalinyarada iyo haweenka. Marka labadiina waa arkaysid maanta waqti. Marka waxa waay waxaa mirahaagi markay dhashaan waxa waay aada iyo aad aa ugu farxaysaa. Marka waxaa kaloo aan ku celin lahaa hadda siduu ka dhawaajiyey Siraaji wiilkayga, wuxuu yidhi TOT-ga lagu sheegaya waa saas. Waxaa barateen waxaa inaad isku koobin idinka oo aad sii gudbisaan. 15-kan waxay gaari karaan kumaakunay gaari karaan oo profession oo ka faa'iidaysan karo professionkooda. Marka waxaa waaye farxaddaa iga badatay, yaa layla yaabin. Waxa waaye waa soo dhaweynayaa. Saan oola shaqayn jiray ayaan inta cimrigayga oola shaqaynaya haddii Ilaahay idmo.